Raadinaysa follow iyo attention.
Waaba la ogyahay, sumcada iga dhex raadihee. Raadihe raabtiga inta isbaarbaaraan, maaragtay, ciddaan inta isbaarbaaraan.
Markay ku dhacaan ilka cas ubay soo baxdaa iyada mar kale soo
Markaas lay soo baxdaaye. Public figure aad ku faani kartaan oo aan idin ceebayhayn, oo marka stress ku dhaco marna aan idinka dhaansahayn, marna ummadda Ilaahay ka dhaansahayn, laakiin public figure meel taagana oo lagu faani karo Ilaahay ha idinka soo saaran leh. Tan waa ku baaceera gafteen, waa ku daasheen, dukaamo u furte, u qaaraante, TikTok ka fariisiya isdhahde, waa idinku daadsan tahay ayadoo waalan oo stress qabtay soo gelay. Asay waxay iska dheheen Majeerteen ay dheheen ka war.
Waana duban yihiin.
Waana la duubaa, ka war, saasay dheheen ka war. Asay qaraxmaayaan, war way naga dhaansatay, war maxaa dhacay, hoogaa ba'a, hoogaa hoogaa waa iswacwacaayaan, ma fahamta?
Waraa dhagtaa dhiiqaysta wey watan.
Fiiriha Daahir, oo qofa adiga soo dhisaysay oo adoo oga dadka ka gadaysa, hadday adiga kaa dhaansatay ka war. Fiiri, adiga qofa ogta inay qaxba tahay oo aad munaafiqnimo rabta inaad dadka qof khatara uga dhigto, hadday adigu soo gasho ka war, Daahiro?
Horta caawa dhiiqaysata, Ilaahay horta ku jecel.
Waa yaabe, maogtaaba, waa yaabe, maogta adi.
Ya aniga saaka u
Intaa ayagana waa ku dhiban yihiin, laakiin fiiri, ayaga waxay wuxuu hagaagi waayeen waa munaafiqnimada. Naagta xataa waxay ku toosi weysay.
Daahiro, Farxiyo weli ma xanaaqin. Intay afabgaal uga hadashay ma xanaaqin. Afabgaal ha gaarto horta. Afka abgaal mugay ku hadashay xanaaqsanta waa aqaananay.
Maya.
Afabgaal
Daahiro, mideeda kale fiiri, maanta waxay dhahaysaa la yidhi halay keeno, halay keeno.
Maya, maya.
Noola ka fulaysan. Fiiri, gabar Nasre la yidhahdo hadda kahor dhabarkayga way, gabar Nasre la yidhahdo ku soo oroday hadda kahor dhabarkayga gasha, dhabarkayga iska daaya ilabaa iska gabadhaas anay habar saxa ii ahayd, habar iska daayaan ku yidhi, iska daaya. Naagtaa ujeedid ka waran, gabar yaraa bursatay Nasrallah, gabar yaraa bursatay. Aan ka celiyay, anaa ka celiyey naagta ii keen ku dhahoosa, laakiin xay rabtaa mataqaan intay iga xanaajiso oo cirdiga iyo sharaftayda u gafto oo xanaaqo inaad dukaanka ugu tago, alle xabsi lay geeyo, kaana celi maayaano habarteeday ka tahay. Xataa haddii intaa gacantaa xanaaqo oo gacan saaro ee ii xirto, ilaa waddankan lagama golo gacan qaade oo ii xirto, dad lagu tashan kara xataa makula yihiin. Raabtiga hadda saan anigoo bannaanka jooga ceshala diifinka inay iga qabanayaan oy cafi dhahayaan waddankan qofkaasaa kiiska dabagaray.
Adiga dhegeyso, tip baan ku siiyaa, dhegeyso.
Fiir, fiir, Daahir.
History beenay ku samaysay, dhegeyso.
Xabsi haddaad gasho, fiir, Daahir. Daahir, dhegeysa, dhamaysto. Xabsi haddaad gasho oo qof Soomaaliya isku dhacdaan oo ku xiro, waxaa loo soo noqdaa xaal Muuse Tuur, soo maaha? Qofkiyaa loo tagaa, waa la baryaa, lacagaa la siiyaa, suu kuu soo daayo kaarka kiiskaaga daroob u dhaho. Difinki inay ay raabtiga iyo naagtan kiiska daroob garaynayaan niyo waxa loo socdo waa aniga, waxa loo socdo waa aniga, laakiin waa ka horeeya ayaga, waa ka horeeya, waa ka horeeya ayaga. War ma siyaasad baan isku haysanaa? Maxay kiin daba dhigay? War siyaasadaa la ogaan dadku qabsataan, maxay kiin daba dhigay? War maxaad suubada iga soo adeejiseen? War maxaad haddana u kala hadlaysaan? Ilaaha bannaanka idin keenaye. Xalay oo dhan waxay soo qorayaan, maxay ka doonaysaa Ma jeertee naag bay is haystaane. Munaafiqnimada intaa la eg bal fiiri. War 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 wanaag haddaan wax ku waaye ka sheekay, haddaan abtinimo wax ku waaye ka sheekay, haddaan habarnimo wax ku waaye ka sheekay, war haddaan xushmad wax ku waaye ka sheekay, sow xaq uma lihi inaan dhaho ma aqaan wax abti la yidhaah? Ma aqaana, ka waranay, ma aqaan xininyahayga hawiyanimadan saa everybody.
Dhegeyso, sheega kuu sheega, dhegeyso.
Nacalada nacaladu dhash.
Dhegeyso horta, naagtu taariikh oo fake ah oo history oo fake kuu samayso oo iska propaganda mogtahay adiga keeda.
Waxaan fiiri, qof waxuu ahayn manaqaha marka.
Fiiri, noqon maaka adiga keeda realka focus garay markasta, keeda realka.
Waxay la cabsahayso oy la qunuudayso gabadhan faraheedii oo dhan aan haynaa. Qoftan victim waaye. Daahir, fiiri, Daahir, day gabadhan victim waa, nabaraa ku yaallo. Aniga waxa aan la yaabano markasta keliga anoo isweydiinaya, war gabadhan waxay kugu cayso inaadan ahayn dadku waa ogyihiin, waxa iyada lagu caynaa inay sax tahana waa la ogyahay. Adigiyo xanuunsan oo boogle ani ma sameeyeen, dad iskuma dhagxeeyeen aboowe. Wallahi dad ma dhagxeeyeen anoo boogle, wallahi waa u naxaa sometimes. Waxaan isdhaha Farxiyo ha ku dayan, ha ku dayanin, boogaheeday rabtaa inaad taa taabato, dartaa isu dishay, ha ku dayanin. Intaas waa intaa isu celcelinaya bow. Waxaan isu celcelinaya waxay ahayd gabadhan boogaheeda inaad taataabatay ku sababsatay rabtaa.
Ah, maya maya, baashan waa
Daahir wadaa ku haysid, fiiri, kabayaraa kabayara siyaaralay nin u aaday, kabayaraa kabayaraa qayile, kabayaraa qamri cabe, kalaabay ku jirta caawa dha haddaa ku haysid. Kabayara waa xidig weyn oo iftiimaysa oon muuqa oo aan isqarin oo muuqato oo Soomaali ka baadiye joogo iyo ka magaalo joogo waxay tahay uu ka dharagsan yahay. Ilaahan kugu dhaariya, dadka public fikradaha ama fanaan ha ahaadaan ama weriye ha ahaadaan, Daahir oo Soomaali ma qof walba wuxuu yahay ogeyn.
Galas yaqaana meeshan.
Okay, xaasidnimo iyo xiqdi ay ku sheegtay iyo inaan ayada ka daba shaqeeyey. War maxaa laga daba shaqeeyaa? Guriga stress kula xirnaan jirtaan ku iri, maskiinay ahayd.
Guri stress kula xiran oo aan ta ka naxno. Cuntada ay sheegaysa walaashay ay ugu cijitay Samson hadal bilaash iyo canjeelo ugu ceysay, say shiishad ugu dhagan tahay baara inta u imaadoon ka damiyo oon ka xaabiyaan jikada ka geyn jiray. Naagta ujeedid asay kaniini hurday rabtaa inay laqdaa iyadoo caloosheeda bannaan tahay. War waxaan intaan isxaan u samaynaynay dhibaatadaasaan naga raacday, intaan isxaan u samaynaynay dhibaatadaasaan kala kulannay. Annaga waa xaarannahay, Daahir, dadkaan isku dhaqan ma nihin, caloosheenna waa xaaran tahay. Hawiyo dhan waa anoo miiran, Hawiyo dhan waa anoo miiran, godobna male, mana yaqaanaan godob. Nacallaa idinku yaallo. Aniga magaca Hawiya igu difaacaysa. Hadday hiidku inta wada gaareen qolal soo wada furanayaan right now.
Hal xabo laga qaadi kara maanta.
Hadday soo dhisaayaan meesha ay ka jirta inaan ogaado lacalad yahay.
Dhiiqays dileeda anaga dhiiqa dhalna anaga dhalna.
Waa ku salaamaya Daahir, jiimka aada waa ku salaamaya.
Ay, salaam calaykum. Ay. Dhiiqista weyn, dhiiqista weyn wey, dhiiqista weyn wey, dhiiqista way cibaadaysatay.
Daahir oo caawa raadaalka cidka loo diraan fahmi la'ahay, jawiga waa qalsan yahay caawa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga haddaba waa tordhac muuqaalka saad u daawateen. Horta kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, like yar dhacaysa si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, weli sheekadu way sii socotaa. Horta haddaadan weli like saarin, haddana saar. Muuqaalkii oo dhammaystiranna nala daawada.
Kaba yar xalitoole waxa waaye waxa uma reebanin. Waxa waaye mataqaanaa inta badan ayada hadalkeeda caaya u badnaa iyo aflagaado aad iyo aad. Maxaa yeelay ayada waa la caayay, marka way aarsanaysay. Hor Soomaalida fataa la rabaa. Aniga sidaa ogtihiin, reactionada aan bixiyo iyo falanqaynteyda waa falanqayn cadaalad ku dhisan, waana falanqayn mataqaanaa dadka dhalinyarada ay dadka waaweynna aad igu raaxaysanayaan. Caayda aniga ma soo gudbiyo oo aflagaadada ku caaytan aniga ma soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa shalay toole waataan ka hadlay Nicimo Joker dhibcee ka qaadatay Farxiyo Kaba Yare. Haddana waxaa idiin soo gudbinaa xali toole macnaha khudbadeedii liveka marka hore ayadoo xanaaqsan, kadibna live kale soo gashay subaxii. Mataqaanaa waxa waaye liveka dambe ay soo gashay kaasaa mataqaanaa waxa waaye dhibco fiican ee keensatay Farxiyo Kaba Yare. Mataqaanaa markay dul istaagtay taariikhda Nicimo Joker, waxa waaye kaas waxa waaye waxay u qoran tahay Kaba Yare u qoran tahay barnaamijka ugu faanaa. Kadib waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo mataqaanaa qosol badan iyo sheeko badan waa soo wadaa. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo mataqaanaa Mursada. Dadku waa isku khaldaya. Mursade waxa waa mataqaanaa kuwa waxaa jira dhal magaala jira. Maanta waxay fahanaa Mursada caanka, kuwa herbaadiyaasha iyo kuwa dhalka magaalaha. Amaanta idin faahfaahin raggooda iyo naagooda. Macnaha dadku waxay umalayaan kabadh inay herbaadiye tahay. Naagta naag waxa waaye hermagaal, hermagaal waaye. Waa from Muqdisho to Nairobi to America waaye. Waxa waaye Farxi Kaba Yara fanaanada. Marka weligeed alle degmo iyo baadiye ma arkin. Barnaamijkaas rabaa inuu ku faayo. Sidaa ogtiin walaalayaal, xali toole waxa waaye hadalkeeda badanaa caayo u badnaa, laakiin pointiga u qorna waxa waaye mataqaanaa markay tiri Naciimo waxa waaye markay la joogto kuwa oo waalidkeeda ugu aadanaa oo Mursada ah, waxa waaye waxay tiri markay yarad waxay xadi jirtay zabta iyo mataqaan hilibkay xadi jirtay. Waxa waaye waa Naciimo Zabxadooy. Waxa waaye waa waxa waaye aad iyo aad waxa waaye kaas waxa waaye shan dhibcood ay ku heshay Farxi Kaba Yare. Maxaa yeelay aniga waxaan aqaanaa cidda, waxaan aqaanaa ay ka dhalatay Naciimo Joker. Marka Farxi Kabar waxaa laga yaabaa inaysan ciddan si fiican u aqoonin reer Xirsiga. Reer Xirsiga waxa waaye waa akbar waxa waaye xaasidiin waay. Macnaha waxa waaye bilada koobka xaasidnimada ayaga u suran tahay. Naciimo Zabxadooy magacaas wallahi. Marka Naciimo Zabxadooy, walaalayaal, dhaqankan ciddan waa leeyihiin. Anigu hadda waxaan soo xasuustay mataqaana Qooma Calooley mataqaana iyo Abtiliibaan aan soo xasuustay. Labadooda reer Xirsi waaye. Abtiliibaanne labadii mataqaana cuntadii loogu talagalay ilmaha oo waatii nimanka la xirxiray, Abtiliibaan warqadaa la siiyey. Waxaa lahay dadka u qaybiyaa lahay xaafadaha Soomaalida. Intuu maqaayadda Soomaalida intuu tagay maqaayadda ajaanibta oo warqadihii geeyey, markaasuu maalin walba wuxuu soo qaadanayay 20 qof cuntadooda. Wallahi billah gurigu gaasnaa keligiis. Markuu ka dhirgo qashinka ku dara. Xaasnimo waxa waaye saas waay. Abtiliibaana saas sameynaya, run waay. Mataqaanaa sidoo kale waxaa sameynaya Qoomaha Calooley markuu Gaalkacyo iyo Burtilo joogo, asaga kuwo kale reer Xisa intay baxaan dukaamada iyo intay dhacaan habeenkii markii la xiro mataqaanaa oo reer Mahadka iyo reer Qalafka ay leeyihiin mataqaanaa iyo Cabdi Ciisa ay cuntada iyo waxay intaa kasoo xadaan ay qashka ku daraan, xitaa ma ayaga ma qaadanayaan. Xaasidnimo, xaasidnimo, xaasidnimo. Marka Kaba Yare bointi waay, waa run waay. Naciimo Joker in markay yaraad zad hilibka bariiska xadi jirtay waxa waaye confirm waa 100% Shariif ku ansixinaa khaliga guddo. Naciimo Naciima Zabxadoy iyo mataqaanaa Maama Kaneeco waa laba magac waxa waaye hadda noo hirgala waay, oo waxa waaye dagaalkooda macnaha anaga kaasaan qoraynaa, waxyaalaha kaftanka oo hermagaalnimada anaga qoraynaa maana waxaan heble heble.